Alxamdu lilahi wakafaa, salaatu llahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila ywmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan soo gaadhnay tobankii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa meeshii ugu fiicnayd uguna qiimaha badnayd bisha, habeenadii iyo maalmihii ugu qiimaha badnaa weeyey, uguna fadli badnaa. Maxaa yeelay ayagoo habeenada dhammaantood wada fadli badan yihiin ayaa haddana waxaa ku jirta habeenkii khayrka badnaa ee Leylatu lqadri, habeenkii barakaysnaa ee Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala inay tahay habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen khayrkeeda la badiyey. Khayrkaa faraha badan qaar ka mida Alla wuxuu ku sheegay suuradda kale, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, barakadeediiyo khayrkeedaa wax laga tilmaamay oo 1000 bilood inay ka khayr iyo barako badan tahay ayaa la tilmaamay. Yacni waxay u dhigantaa 83 sano iyo ziyaado. Habeenkaa camalkaad la timid iyo khayrka aada samaysay 83 sano oo cimrigaaga ka mida kasabkiisay u dhigantaa. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqdiisa aweeye, loo baahan yahay in dadaal lagu bixiyo. Isla aayaddu waxay sheegtay habeenkaasi in malakul Jibriil iyo malaa'igtuba khayr la soo degayaan, habeenkaasi inay nabad iyo wanaag tahay oo Ilaahay addoommo fara badan khayr iyo wanaag ku abaalmarinayo. Habeenkaasi nebigu siduu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah. Ruuxii khayrkeeda laga qadiyo, ruuxaasi khayr oo dhan baa laga qadiyey buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jaanis Ilaahay ku siiye ood ka faa'iidaysan weyday oo ku maray oo ku dhaafay, adiga oo laga yaabo inaad wax kale ku mashquulsan tahay, shaki ma laha inaad tahay ruux khasaarsan. Habeenkaasaa marka ku jirta. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si gooniya buu u raadin jiray habeenkaa inuu haleelo, oo waxaa sugan tobanka hore ayuu nebigu ictikaafay sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo raadinaya leylatulqadriga. Haddana tobanka dhexuu ictikaafay isagoo raadinaya. Tobankii dhexe markuu dhammaystay baa waxaa lagu yidhi tobanka dambey ku jirta, markaasuu haddana tobanka dambe ictikaafay. Wixii intaa ka dambaysayna nebigu tobanka dambe unbuu ka raadin jiray sal alla alay wasalam oo ictikaafi jiray. Saxaabadiisana sidaasuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, oo wuxuu yidhi ciddii dadaalaysa oo habeenkaa ku dadaalaysa tobanka dambe ka raadiya buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khaasatan habeenada tirada isdheer, layaalal witriga, ayay aada ugu rajo badan tahay, laakiin Ilaahay baa garanaya habeenkuu gelinayay iyo meeshuu ka dhigayo. Waxaanse shaki ku jirin ruuxii habeenada dhan wada istaagayey inuu haleelayo shaki ma laha. Sidaas daraaddeed xikmadahana looga qariyey bay ka mid tahay, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kamaa fi saxiix habeenka waa loo sheegay oo waa la tusay. Kadibna laba nin oo saxaabada ka mid a ayaa murmay, murankoodii dartii baa habeenkii loo qariyey, mar kaloo nebiga looga saaray qalbigiisa iyo xusuustiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inay khayr tahay baana laga yaabaa, waa ficlan khayr bay ahayd, lianna habeenkii haddii aan layska qarin lahayn dee habeenada kale lama istaageenoo khayr lalama yimaadeen ayadoo iyada la raadinayo. Habeenkaa unbaa dadku ku urursan lahaayeen, laakiin raadinta iyada la raadinayo ayaa habeeno kaloo fara badan khayr iyo wanaag lala imaanaya. Xikmaddaa rabbaanigaa ku jirta tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed in habeenada tobanka oo dhan la istaago oo laga faa'iidaysto ayaa laga maarmaan ah, sidii nabigeennuba samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ahaan jiray tobankan dambe hadday soo galaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin habeenada kale.
Sanadka intiisa kale walaa ramadaanka habeenadiisa kale toona ayuu u dadaali jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam tobankan dambe. Bimacnaa khayrkii uu samayn jiray buu siyaadin jiray, yuu siyaadinahayey, wuu kordhinayey. Qur-aan la akhriyay hadday tahay, salaadii la tukanayay hadday tahay, wax la bixiye hadday tahay, ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa hadday tahay, wanaagga iyo khayrka noocuu dooniba ha noqdee, bisha inteedii kale la samaynayey ayuu nebigu kordhin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo uu siyaadin jiray. Sidaasay Caaisha tilmaamaysaa. Xadiidkeeda kale fi saxiixayn ku yimid waxay ku sheegaysaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanku markay soo galaan saddex arrimood buu samayn jiray. Midda koobaad weeyaane shadda mi'zarah, guntiga ayuu giijisan jiray oo guntiga ayuu adkaysan jiray rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ta labaadna axyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray. Ta saddexaadna ayqada ahlah, reerkiisa waa toosin jiray oo waa baraarujin jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddexdaasuu isku dari jiray. Shadda mi'zarah, guntiga ayuu giijisan jiray ama adkaysan jiray. Maxaa laga wadaa? Culimmadu laba tafsiir bay mareen, mid baase u fiican. Oo waxaa laga wadaa nebigu sal alla alay wasalam tobanka dambe hadduu soo galo dumarkuu ka fogaan jiray. Macnahaasaa laga wadaayo waa kinaaya can ictizaali annisaa, dumarkuu ka fogaan jiray baa hadalkaasi qasadkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam tobanku markuu soo galaba dee ictikaaf buu geli jiray. Ruux ictikaafsanna dumar uma dhowaado. Waa ka qur-aanka Rabba noogu sheegay tabaaraka wa tacaala, walaa tubaashiruuhun wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Maadaama uu ictikaafi jiray qatcan dumarka waa ka fogaan jiray. Marka sayna taacada uga mashquulinin oo saacadaasi uu gudanayo xaajadiisa u bannaan ayuu rabaa nebigu sal alla alay wasalam inuu gashado meel ka khayr badan. Sidaas daraaddeed dumarka waa ka fogaan jiray tobanka, waana sida wanaagsan weeye, way bannaan tahay. Laakiin dadkii ruuxii doonaya inuu khayr siyaasado wakhtigaa isaga ah inuu meel kala gashado ama salaad gashado ama daaco gashado, iyadoo ficlan ay tahay dee ruuxu reerkiisii iyo dumarkiisa inuu xaajo guto oo xaajadaa ilaahay u banneeyey inuu gutaay lafteedu inayba taaco tahayba. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubinkiisa taranka iyo xaajada uu reerkiisa ka gudanayo ajir iyo sadaquu ka helayaa buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa saxaabadu yidhahdeen, oo rasuul ilaahayow, ma intaanu xaajadanada gudanno baanu haddana ajir ka helayna? Rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, bal ka warrama hadduu xaaraan ku guto dembi ma soo raacaya? Haabay dhaheen. Dee waa la mid, marba hadduu xalaal ku gutana ajir buu ka helaya. Arrintu marka reerkaagiiyo xaaskaaga inaad xaajadeeda guddo, xaajadaadana aada gudatahay, niyadda had wanaagsan haddaad ula timaado lafteeda taaca ah. Laakiin meesha waxaa yaalla taacaadkiibaa la kala fadilayaa oo taacaadkiibaa kala khayr badan, oo middan inaad xaajadaada gudato taacaba ha ahaato, laakiin ficlan taaco kalaa ka fadli badan, taacaadkiibaa la kala rajaxaya. Saasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarka marka uga fogaan jiray markay tobanka dambe soo gasho. Waxaa kaloo uu samayn jiray nebigu sal alla alay wasalam axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nolosha habeenku waxa weeye inaad ilaahay taacadiisa aada ku soo jeedo, ama qur-aanka akhriskiisa, ama salaad la tukado, ama sadaqo la baxsado, ama dikriga alle inaad ku soo jeedo wax ilaahay jecel yahay ayaa habeenka noloshiisa ah. Habeenka geeridiisa iyo bakhtigiisuna waa in habeenkaasi ku dhaafo adiga oon wax aad gashatay uusan jirin khasnadiisa, oo habeenkoo madhan hadduu ku dhaafaay habeenkaasi habeenada kaa dhintay buu ka mid yahay. Habeenka noloshiisa iyo wakhtiga noloshiisu waa inaad ilaahay daacadiisa geliso. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam habeenkiisa waa noolayn jiray tobanku hadday soo galaan. Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay leedahay xadiid kaleeto fii saxiix Muslimka ku yaalla, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weligay ma arkin bay tidhi isagoo habeen intuu istaagay ilaa waagu ka baryayay taagnaa oo salaad u taagnaa ma arkin. Dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu habeenkii qaarna seexdo qaarna soo jeedo tukado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkan marka ay leedahay habeenkiisuu noolayn jiray, culimmada qaarkood waxay ku fasireen habeenka badankiibuu noolayn jiray.
Qaarna waxay ku fasirayaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale, wuxuu leeyahay noolaynta habeenka iyo istaaggu waa kala gedisan yahay. Istaaggu waa khaas oo salaad bay ka wadaa, habeenkao dhan salaad kumuusan qaadan jirin, laakiin noolayntu way ka guda weyn tahayoo waxaa soo gelaya dikri oo dhan baa soo gelaya. Labada xadiid marka iskama hor imaanayaano, habeenka salaad ma wada tukan jirin, laakiin wuxuu ku noolayn jiray taaco kale. Qaar waa tukanayaa, mar qur-aan uu akhrisanayaa, mar Ilaahay buu xusayaa, mar waxbuu sadaqaysanayaa, mar waa ducaysanayaa. Habeenka sidaasuu ku noolayn jirayna waa madhab iyo maslag uu marayo asheikh Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmat ullah. Midii la yidhaahdaba maqsuudku waxa weeye habeenka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taacada rabbi buu badin jiray. Sidaas daraaddeed baa waxaa soo aroortay fii saxiixi Albukhaari, habeenadii ay saxaabadu nebiga la tukadeen salaada taraawiixda, waxaa ku timid in ay salaada taraawiixda ka baxeen, marmarka qaarkood ay ka baxeen markii uu soo dhowaaday salaada subaxay soo dhowaatay, suxuurta unbay u dareereen, intii kale salaad baa loo taagnaa. Khaas waxay ahayd markii uu Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu Ubay ibnu Kacab iyo Tamiimin Iddaari labadaa imaam uu isu daba dhigay dadka oo uu kulmiyey, xilli dambaa salaada laga bixi jiray, khaasatan tobanka dambe dadaalka ay dadaalayaan daraaddeed. Khayrkaas iyo wanaaggaasaa loo tartamaya. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waxaa kaloo nabigeenu samayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam tobankanay hadday soo galaan tobanka dambe bisha Ramadaan, ehelkiisuu toosin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xaasaskiisa iyo qaraabada intaba. Bal Ramadaan haddayna ahayn xataa xilliyada kale, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu dabeecad u lahaa inuu dumarkiisa iyo ehelkiisa khayrka u kiciyo, ayaa nebiga sal alla alay wasalam dhaqankiisa ka mid ah. Habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku soo guureeyey, xadiidku Bukhaarigu ku yaallaaye iyo Muslim labadaba, nebigu guuro wuxuu ugu yimid Cali bni Abi Taalib, waa in adeerkii, iyo gabadhiisii Faatima oo guriga wada jiifa ayuu albaabka ku soo garaacay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa taquumaani fatusalliyaan, war miyaydaan istaagaynin oo tukanaynin buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakadaa sidaasuu sida da'bigiisu ahaa. Habeenkii markuu salaada habeenkii tukado oo uu witirka joogo, xilliga uu gabagabaynayo joogo, ayuu xaaskiisa Caaisho kicin jiray oo dhihi jiray: tuko oo witirka tuko. Sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakadalika fii Muwata'i Malik waxaa ku sugan Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah habeenkiisuu salaada u tukanayo xilli dambe marka la joogo ayuu caruurtiisa iyo dumarkiisa kicin jira oo wuxuu dhihi jiray: asalaata asalaa, war salaada u kaca, salaada u kaca buu dhihi jiray. Markaasuu wuxuu akhrin jiray aayadda qur-aanka ee Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Taaha rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Sidaasuu ahaa da'bigii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiis, lianna cid aad khayr la jeceshahay oo wanaag kaala qayb qaata ama jaanis taagan ka faa'iidaystood ugu jeceshahay waa ehelkaaga wey, waa xaasaskaaga iyo dumarkaaga wey, iyo sidoo kale carruurtaada intii xamili karta in marka khayrka loo kiciyo. Sidaasaa nabiga da'bigiisa ahaan jirtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal waxaa ka sugan rasuulkeenna sal alla alay waslam inuu yidhi, Allah uu naxariisto, nin habeenkii istaagay oo tukaday oo xaaskiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday kici weydana biyo ku saydhay oo wejiga biyo kaga saydhay. Allaha u naxariista haweenay intay kacday habeennimo tukatay oo ninkeeda kicisay oo uu tukaday, hadduu kici waayena biyo ku saydhay si ay u kiciso, taana Allah u naxariista buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxa waa iskaashi wey, khayrkii iyo wanaaggii baa laysu kaashanaya oo laysfarayaa. Waa qoys wanaagsan iyo dad ahlulkhayr ah oo Allah tabaaraka wa tacaala wanaaggiisa isu kaashanaya wey. Sidaasuu nabigeenu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaleetoo nabigu samayn jiray sal alla alay wasalam oo ka mid ahaa tobankan dambe waxyaaluhu gooni kaga dhigi jiray, khaasatan intii dambe oo dhan waa ictikaafi jiray nebigu sal alla alay waslam. Caaisha waxay leedahay tobankan dambe markay soo galaan nebigu waa ictikaafi jiray, markuu ilaa Ilaahay tiisii u timaado uu geeriyoodana ictikaafkaa waa waday. Markuu dhintay kadibna dumarkiisiibaa ictikaafay. Ficlan saxaabaduna waa ictikaafeen. Sunno weeye la kala dhaxlay oo nebigu jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur-aanka kariimkiina uu tilmaamay in ruuxu uu ictikaafo. Oo muxuu yahay? Waa inuu ruuxu naftiisa Ilaahay taacadiisa u gooyo, qalbigiisa ka soo jaro adduunyadii, ka soo jaro ganacsigii, ka soo jaro ku dhex jirkii dadka, uu masaajidka ku ekaado. Allaahumma inuu u baxayo hawl lagama maarmaan ah mooyaane, sidii maalan inuu u baahdo ama weyso ama qabays waajiba ama muxuu ahay suuli iyo musqul u baahdo ama cunto iyo cabitaan u baahdo mooyaane, inta kale inuu masaajidka ku nagaado oo naftiisa halkaa ku xabsiyo, qalbigiisa iyo xubnihiisana ay u faaruq yeelo oo u gooni yeelo Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Ictikaafka kaasaa la yidhaahdaa, inaad dadka ku dhex jirkooda ka dhex baxdo taasaa la yidhaahdaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisa aada u go'do. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, ictikaafka waxaa la yidhaahdaa inaad xidhiidhka khalaa'iqda goyso, rabbigaana aada la xidhiidho. Xidhiidhka Rabbigaa inaad toos ka dhigto, makhluuqana xidhiidhkiisa aad goysood ka go'daa la yidhaahdaa. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu fatwoon jiray oo uu maray oo uu yidhi ruuxa ictikaafsan inuu dadka dhex galo uma fiicna, sunnana uma aha, xataa hadduu u dhexgelayaba wax khayr ah, xataa cilmiga inuu dadka baro oo dadka wax u sheego waxaa uga fiican buu leeyahay inuu hawshuu meesha u fadhiyay ku gooni noqdo oo dadka dhexgalkooda isaga dhex baxo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala la koodidiisa iyo dikrigiisa iyo aakharadiisa iyo kasabkan uu meesha u fadhiyo inuu gooni u noqdo, taasaa u fiican oo mustaxaba buu leeyahay alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah. Ictikaafkaasi haddii siduu yahay ruuxu ula yimaado, sahay weyn buu ka qaadanaya, sahay weyn, qalbigiisaa isbedelaya, noloshiisaa isbedelaysa, sahay weyn oo mustaqbalkiisa anfacda ayuu ka qaadanaya biidn illahi tabaaraka wa tacala, leanna iimaankiibaa kobcaya. Iimaanku markuu kobcana khayrkii iyo taacadii buu ruuxu jeclaanaya, xumaantii iyo munkarkii iyo dunuubtiina waa ka fogaanaya. Ictikaafka marka khayr weyn baa ku jira, nabigeennuna waa ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa waxaa dhacday sanadaha qaarkood intii ictikaafkii dhaafay tobanka dambe uu ictikaafi jiray, ayuu nebigu sal alla alay wasalam sanadkii ku xigay markii Ramadaan la gaadhay ayuu 20 beri ictikaafay. Tobankii horay uga tegay iyo Ramadaankan jooga tobankiisii 20 buu ictikaafay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadalika waxaa sugan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida Bukhaari iyo ay warinayaani, caadatan meesha uu ku ictikaafayo wuxuu geli jiray markuu salaada subax tukado. Ictikaafkiisu wuxuu bilaaban jiro, muctakafkiisa geli jiray. Dabcan waxay u badnaan jireen nebigu sal alla alay wasalam masaajidka dhexdiisa ayaa meel yar oo qowlada looga samayn jiro, halkaasuu geli jiray rasuulku sal alla alay wasalam oo ku ictikaafi jiray. Meeshaasuu geli jiray salaada subax markuu tukada kadib salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mida markii meeshii loo dhisay ayay Caaisha idan weydiisatoy ti rasuul ilaahi oo agtaada anna mid aan ka dhisto oon ku ictikaafo. Waa u ogolaaday nebigu sal alla alay wasalam. Xafsaa ka war heshay, markaasay Caaisha ka codsato, waxay tihi nabiga ii weydiiyey anigana aan agtaada anna soo degay. Caaishaa u weydiisay, iyadana waa loo idmay, teendha yarba iyaduna meesha ka dhisatay. Zaynab binti Jaxsh ayaa iyaduna ka war heshay, markaasay iyaduna teendho saddexaad meeshan ka sudhatay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu damcay inuu galo meeshuu ku ictikaafi lahaa buu wuxuu arkay saddex teendho oo dhinacyaha ka dhisay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, oo maxay ahaayeen teendhooyinkani? Markaasaa waxaa la yidhi dhismaha Caaisha iskale, kaana Xafsa iskale, kaana Zaynab baa iskale. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, albira aradna, ma khayr ujeed bay, ma khayr bay ujeedaan buu nabi sal lla alay slam, ma khayr doon baa dumarka teendhooyinka meesha sursudhay. Yacni wuxuu ka fahmay nebigu sal alla alay wasalam inay mas'alo masayr meesha soo gashay. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, teendhooyinka wada fujiya. Ma arki kara buu rasuulku yuri sal lla alay slam. Waa la fujiyey, asaguna tiisiina waa la fujiyey, ictikaafkii sidii buu kaga tegay nebigu sal alla alay waslam. Markii Ramadaankii laga baxay, tobankii u horreeyey bisha Shawaal ayuu nebigu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa xataa haddii sabab asbaabta ka mid a ictikaafku u dhaafo, nebigu sal alla alay wasalam waa la imaan jiray, ama Ramadaanka dambe ayuu ka dhigan jiray 20 inuu ictikaafo, ama Shawaal iyo bilahaasuu nebigu ictikaafi jiray sal alla alay wasalam. Siduu ugu dadaali jiray xataa hadday dhaafto ayay kutusaysaa, lianna khayr badan baa ku jira. Kadibna saxaabada nebiga sal alla alay wasalam ayaa arrintaa ka qaatay oo sunnadaa nooleeyey, sidaasayna muslimiintu u kala dhaxleen. Arrin qiimo badan oo sunno ah weeye in la nooleeyo Oo uu ruuxu maalmaha ka faa'iidaysto biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ficlan waa ogsoonahay oo maalmahaasi 10-ka dambe waa maalmaha dadka ganacsatadii dhanka adduunyadana ay u ganacsanayaan, oo suuqyadii dhaqdhaqaaqoodii iyo ciiddii oo soo socota iyo muxuu ahaayey hawshu ay camiran tahay wey, oo nin walba isleeyahay alilaahay maanta ka fara qabso. Laakiin ninna aakhare u foof, ninna adduunka u foof, ninba dhan u dhaqaaji waay. Ninna meeshanuu fadhiyaayoo aakhiradiisiibuu kasbanaya, kana adduunkiisiibuu kasbanaya. Xaaraan ma aha inaad adduunkaaga kasbatood shaqaysatahay, laakiin waxa weeye waa lagaa badiyoo dhinacii khayrkaa laguu dhaafay. Haddaad awoodi karto marka inaad ictikaafka ka faa'iidaysato, waa sunnadii iyo hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale waxaa mudan in la baraarujiyo dadka masaajidda ku ictikaafayaay marar fara badan cilmi laysbaro iska daa, khayr laysu sheega iska daa, marar fara badan waxay ku mashquulahayaan sheeko iyo kutiri kuteen iyo maxaa la soo sheegay iyo fadhi kudirir iyo waxaan loo baahnayn. Haddii Imaam Axmed uu leeyahay haddaad muctakif tahay xataa inaad dadka cilmi bartood meeshaa cilmi ugu sheegto, waxaa kaaga fiican inaad howlaha kale ku mashquusho. Cilmigii oo Ilaahay cibaadaadka loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan ka mid ahaa yaa laga fiican yahay markan oo kale. Maxaad u malaynaysaa maxaa la soo sheegay iyo maxaa la yidhi iyo waxaaba ka sii daranba internetkii baaba meesha dadka ugu furan, ya oo iPadkii iyo telefoonadii iyo kombyuutaraha qaarkood wataanoo meesha ugu jiro oo maanta dhan adduunkaa meeshaa lagala socdaayo oo la daalacanahaya. War maxaad ictikaafsan tahay billahi calaykum? Wayna alictikaaf? Aawe ictikaafkiiyo macnihiisii aawe? Ha, ruuxaad laba ruuxood la fadhiisataa la leeyahay war ka durugoo gooni u bax. Nin caalamkiiba ku dhex jira iyo websaydyadiisii iyo facebookyadiisii iyo hawlihiisii qasanahaya, ma ninkaasaa ictikaafsan? Sidaas daraaddeed maalmuhu waa yar yihiine, waxaa la rabaa inaad ictikaaf haddaad gasho ficlan maalmahaad meesha fadhida ictikaaf rasmiya inaad kasabkiisii iyo jidkiisii la timaado ayaa loo baahanya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalaha uu ummadda ku irshaadiyey waxaa ka mid ah habeenada leylatulqadriga la rajaynayo, waxyaalaha la doonayo in aada loo badsado waxaa ka mid a baryada iyo ducada. Nabigeenna sal alla alay wasalam, ummulmu'miniina Caaisha ayaa waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo leylatulqadriga maxaan dhahaa? Ha, nabiga sal alla alay wasalam Caaisha waa miduu dadka ugu jeclaa, fursadduna waa fursaddii ugu qaalisanayd. Meeshaasoo kale waxaa laysu sheegaa camalka ugu qaalisan. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan ee saamaxaadda badan, addoommadaadana waad cafidaa, waad kariim baa tahay, allow iska kay cafi, allow isaamax badi buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshaa waxaynu ka qaadanaynaa waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah habeenadan laga faa'iidaysto baryada, sujuudda inaad Ilaahay ku barido tabaaraka wa tacaala, aakhiruleylka iyo thuluthu leyli alakhiir inaad baryada badiso, inaad muxuu ahaaye xilliyada khaas ducada la aqbalayo, xilligaad soomanta, xilliga aad afurayso, xilliga aadaanka iyo aqimaadda u dhaxeeya, wahaakadaa. Xilliyo waxaa jira jaanis gooniya ah oo nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nusuustana ku soo arooray. Sidaas daraaddeed inaan ducada badsanno oon Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala, khayr adduunya mid aakharo iyo danaheennaba inaynu weydiisanno. Waxyaalaha nebigu sal alla alay waslam tobankan dambe si gooniya uu ugu dardaarmay ama ummaddiisa ugu irshaadiyey ayay ka mid tahay. Warka murtidiisa iyo gabagabadiisu waxa weeye, habeenadii bisha ugu qiimaha badnayd baynu maraynaa, bishiina waa gabagabo, way sii dhammaanaysaa, maalmo yar wey, kadibna waynu ka bixi doonnaa ciddii Ilaahay u nooleeyo tabaaraka wa tacaala oo uu daayo cimrigu ku simo. Waxaa la doonayaa maalmihii ugu qiimo badnayd iyo habeenadii ugu qiimo badnaa baa la marayaaye, khayrka ha la kordhiyo oo taacada ha la siyaadiyo oo salaadihii iyo qur-aan akhriskii iyo dikrigii iyo sadaqadii iyo taacadii iyo wanaaggii la waday ha la siyaadiyo in sha Allahu tacaala, si ay khaatumada iyo gabagabadu ay u noqoto mid bilowgii ka fiican biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wax weynna aan Ilaahay agtiisa aan ula tagno, kasab qiimo badan oo qaali ana habeenadan iyo maalmahan aan ula tagno biidni illahi tabaaraka wa tacaala, khaasatan habeenka leylatulqadriga in lagu dadaalo sidii loo heli lahaa loogana faa'iidaysan lahaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa aada looga naxaa, wax aada looga naxaa oo nasiib xumo weyn ah, Dadka qaarkood habeenadaasi tartanka lagu jiro ee ruuxba ruux leeyahay dadkii saalixiintii ahlulkhayrka ayaan lagaa badinin oo yaan lagaa hormarin uu leeyahay, dad baa waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalo maalaayacni ah. Dad baa wax maalaayacni ah oon faa'iido lahayn bay dul fadhiyaan. Dad baaba ka sii daranoo habeenadaasoo dhan waxay ku dhaafayaan iyagoo dembiye ku jira, qaad dul fadhiya, sheeka maalaayacniya dul fadhiya, ummad xamanaya, dad dhibaato u geysanaya, dhiig daadinaya, wax kharribaya, hami xun ku socda, ayagoo munkaraad ku jira habeenadani marayaan. Qaarna waxaan faa'iido lahayn bay ku marayaan. Dadkii ahlulkhayrka ahaana iyo socdaalkoodii iyo safarkoodiina waa dhaqaajiyeen oo tartankaasaa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaynu walaalayaal aynu fahanno xilliga iyo qiimihiisa sida loo baahan yahay ee ugu fiicanna inaan uga faa'iidaysanno. Allah tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين، وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان يا قوي يا قهار. اللهم انجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا أرحم الراحمين، وانصر عبادك الموحدين يا حي يا قيوم. اللهم أعزنا وأعز الإسلام بنا، اللهم انصرنا وانصر الإسلام بنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.